Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu guul kumeel gaara ka gaaray siyaasiyiintii ka soo horjeeday, kadib markii hogaamiyaasha mucaaradka ay si lama filaana mar kale u baajiyeen bannaanbaxyo qorshaysan oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Go'aankani ayaa dejiyey cabsidii laga qabay qalalaase ka dhaca caasimadda, balse wuxuu meesha ka saarin xiisad hoose oo weli taagan. Bannaanbaxyadan la qorsheeyey inay dhacaan maalinta Khamiista waxaa soo qabanqaabiyey Madasha Samata Bixinta Qaran, oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo xildhibaanno, kuwaasoo ku eedeeyey dowladda inay adeegsatay awood xaddhaafa ay iska indha tirtay dhibaatada haysata dad laga barakiciyey dhulal dan guud ah. Muuqaal laga faafiyey maalinnimadii Talaadada, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo ka tirsan Madasha Samata Bixinta waxa uu ku baaqay muwaadiniinta inay dhigaan isugu soo baxyo nabdoon 9-ka Oktoobar si ay u mudaharaadaan, waxaana ugu yeeray naxariis darrada mas-uuliyiinta dowladda ee ku lug leh duminta deegaan aan rasmi ahayn. Dowladda ayaana ku marmarsiyootay duminta inay qayb ka tahay dadaal lagu soo celinayo dhul dan guud ah si sharci darro ah loo deganaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii. Laakiin dadka dhaliile ayaa sheegay in barakicintani si liidata loo maareeyey, taasi oo sababtay in kumanaan qof ay si guri la'aana ku noqdaan duleedka Muqdisho. Cabdiraxmaan Nolol, Kalsan TV.